Matatabahaye dhan, matatabahaye dhan, waa tiimbahaa dhan dhan, waa tiimbahaa taariikhan dhigaa, waa tigi waayeen haddaan tiimbahaa dhac cadho dhac dhac. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimo. Caawa weyne fuulfuulkayga maa kamana tagana. Niman la yidhahdo reer Abaagadha oo inkaaray ku dhacday Abaagadha abaanagta aan rabaa inaan nag kaga siiyo. Haddii lay kuuraya xoogaa inaan waxaan doonayaa bal aan warigan wax ma tataabtaan isagoo ku tagaa. Labada un baan tu kamida yeeli doonaaye. Aan ka bilaabo idiin faahfaahiyo. War waxaan arkay maalin dhaweed markay yidhahdeen dalkan iibsanaynaa, aqoonsi baan ku doonanaynaa, dabeetana beled u dhacday ood aragteen oromadii raxlaynaysay wixii oromo Hargeysa iskugu yimid waxbaa dhacay. Horta markan waxaan marka ugu horreysa meeshan waxaan uga mahad celinayaa ninka la yidhahdo Axmed Mire mise Maxamed Mire la yidhahdaa ee Garxajis iyo Jaamac Shabeel iyo ragga waxaan ka diiray ee war waxaan idinlama qabtaan iyo dhalinyaradii iyo guud ahaan wixii ka diiray. Waxaana halkan ka nacladayaa wixii doqonta ahayde sida loo galay aynaan garanayne taasi raalli gelisay dalkan iibsanaynaa. Laakiin waxa yaab leh dee Itoobiya haddaad 20 mitir halkaa ka siisataan aqoonsi waa kow, United Nationka laguma tago. Jarmalka haddaad 20 kale ka gadataan, Faransiiska haddaad 20 kale ka gadataan, Guinea Conakry haddaad 20 kale ka gadataan, war maxaa soo haraya? Caqliga Ilaahay idinka qaadaya xoolo iyo xooluhu dhalay isu tegay wada madaxa timaha lagu xoolo tima leh, xoolo tin leh oo muuq dad leh. Waxay halkan u socdaa halkaa maaha ee waxaan u socdaa ninkii Xasan Cali Khayre ahaa ee ugu horreeyey ee arrintaa nacladay ee qoraalkii ugu horreeyey ka sameeyey oo weliba dee isagu wuxuu yidhi waxaan cambaaraynaya madaxweynaan dhihin, ra'iisul wasaaraan dhihin, siyaasi kalaan dhihin, cambaaraynaya. Oo meesha waa waxa ka dhiman waa markii safaaradda la kala qaato kadib baa kelmaddaa la yidhahdaa. Safaaradaha la kala qaato dagaal unbaa ka dambeeya, wax ka dambeeya caradii uu muujiyey iyo cambaarayntii iyo sidii hufnayd ee wadaniyadda lahayd ee uu meeshuu ka istaagay bay ka carooday oo aan laba aflayn lahayn. Dee qaar baa laba aflaynaya kuwii heshiiska soo galay baaba ama arrintan fududeeyo xagga sidaa ka dhaha, annaguna xaggaa sidaasaan ka dhahaynaahe. Munaafiqiintii soo qaaday kiliib kalan uga hadli doonaayo sideedii uma laba aflaynine. Wuxuu yidhi dowladdu waa inay kasoo dhalaashaa mas-uuliyadda nimanka hayo. Waxaan doonayaa marka xagga aysan ila sii fogaanin ninkiibay wixii Abaagadha ahaa iyo inankii iyo dayuus dayuusdalay iyo dalkii gate iyo doqon raran iyo dal kala gooye iyo Soomaali necbe iyo colaad iyo lafa qodis wixii baa ninka iska wada laalaabiyey. Xasan Cali Khayre ay dhalay aryaahe aniyogaygu leedaba aniyo marorsadaha anininka aniyo kaa hawiye qaar waxay yidhahdeenba dekedaba isagaaba ma roorato heshiiskan ka hor ooba heshiisii galay lagulaha. Waa alaabti ma og tahay abaagadhayaasha kaleto iyaguna Muqdisho jooga oo kaleeto adilay guuraya Yahuuda janaabada qaran, janaabo qaran waa nooca qaramadu ka qabaystaan. Qaranku waanoo kale hadday u talayaan waa in looga qabeeyaa. Waa janaabay ku yihiin Xasan Sheekh iyo Fiqi Kadabshiir iyo inta Ilaahay duleey qarankeenna waxay ku yihiin oo Ilaahay ila og yahay. Anigu kolley waxaan isdhihi lahaa waa un janaabo in looga qabeeyay ku fiican yihiin, iska daa qabasho ay wax qabtaan. Aqoonina ma jirto, daacadi ma jirto, labada haddii marka la waayo himilo iyo higsimaba iman kara. Wa ka dhiso ka dhergi meelna wax ka dhigo. Waryaanan kugu daalinine nimankii halkaasi ku marka nimankaasaan doonaya inaan caawa la hadlo. Waxaan doonayaa reer Abaagadhow inkaar qabayaal, horta dhulkaanaad leedihiin, dhulkaanaad wax ku leedihiin. Xataa haddaad Oromo tihiin ama Oromo jeclo tihiin ama inkaar qabtaan ama maalinba qabiil yeelanaysaan ama dulmi badan tihiin Oo hadba aad reer ku duulaysaan, oo aad marka dambena gooja cadda ku daadanaysaan, oo marka dambe tan haddii lay kuu roon yahay meeshii la dhihi jiray, waxaan dhihi lahay gooja cadda maayo, haddaad gooja cadda inta ku jabtaan oo weliba aan idinka kari waayo, waar iskaga baxa, aad dhoodida sida sunuud lacag sunuud ugu daadanaysaan fagagax. Jabkiinu hadduu waa waxaasoo dhan waa caqligiina hooseeyay, waxaanay ka yimaadeen jabkan iyo welina waad kusii socotaan. Sumcad ka dhimate, wadaniyad ka dhimate, diin ka dhimate, intaba waa idin caddaynaya mid walba. Wallahi qodobkeedaan idiin sheegaya, diin ka dhimato oo waad ogeydeenoo caqligiin. Horta intaanan taa idin gelin, Xasan Cali Khayre ninkan aad caayaysaan id maagteen, idinka caqliga idinka lumay buu idin hayaayo. War waa caqligiini. War dalka yaa la iibin buu taagay. Har waynu iibsanaynaa, hebel aqoonsi baynu ku raadinaynaa. Dal inta la iibsado aqoonsi lagu raadinaya xaggee lagu arko? Dal lagu bixinayo aqoonsi baan ku raadinaya xaggee? Xayawaan yaa xayawaan yaa ahbal yaa bahluuliin, xaggee lagu arkay caqliga noocaas? Talabaadna hal dowladaha United Nationka lagu tagayo calan lagu suraayo kolata kursi lagu yeeshaa. War cod baa la qaadayo dhowr iyo 50 dowladood, waa 182 miya, 42 miya, mise waa 148 iyo 42 midun bay ahayd oo waxay iga lumeen labadaas, laakiin midta waan hubaa intaasoo dowladood waa inaad oqooy marka saddex loo aan kasoo qaadnaba labo qayb, 140 iyo aan ka dhignaba iyo laba, waa inaad haysataa 71, waa inaad heshaa 71 dal, waa inaad heshaa markaa oo mid kugu darsamo. Eegada codeeri hal waa inaad heshaa. Etoobiya dhul siisay way ku aqoonsatay, xaggeed lagaa yaqaanaa haddana xaggeed marka waa caqliga hooseeya, cawaannimadiina, jahligiina, bahaahimnimadiina, bahluulnimadiina, waxaasoo dhanna maxaa idinkugu wacan? Waxbaa idin dhiman. Sida kii gaariga kacaystay yidhi, muxuu yidhi? Waxaan doonanayaa, waxaan doonayaa aqoonsi baan doonayaa, hebel aqoonsi doon miya ahayd ee gaariga intuu Shafiil ka kaxaystay hadda baryootamayeye saxaraha dhex tagay, xaguu ka keenaya? Halkaasaa laga doonaa aqoonsi noocaasoo kala duwanaati. Qaar waynu dalkeenu barwaaqo weeye, maxay ahayd? Waxay nimcaa fadhida dalkeen tahriib aan lacag noo soo diray waa lay haystaaye magafe caqliyadiina lagu ciyaaro xabayaan baa tiri. Maanta Etoobiyaan iyo Oromo uraysa oo jaf jaf ahoo wado, laakiin idinka idinku jiraan badee barbaa ah. Muuse waa kii imika sheeganayay, waa kii abagada naftaa wataa, naftaa nashtaa, nashtaa qabtaa, hooyadaa waa kii u raaciyey. Waxay ka wadan anigu garan mayne, waxbay u raaciyeen sidaa u ekaayo inaato libdha hoostay uga dareen, waa idaaladii ku maqlayeen, caqli ba idaan lahayn. Nagtaa wada, nagtaa bashtaa, sumindada abagadha nugtaa nagtaa inaatu libdha, inaatu libdha mataqaanaa? Hooyada ku dhufo. Markaasaa isaga hooyadii wuu iibin lahaaye, iyaguna way lala go-een, way lala go-een. Abtiyaaladii iyo hooyadiibu waa ka dilaya, ma hooyadiibu wax ka dhiganayo. Inaa lilaahi wa inaa, iyaguna way la waayey. Wanaagna taga dhawax kasoo gudba oo wax xayawaankaasi waxba kolley isagu waxba Ilaahay baa ka durkiyey islaanteed. Waxaan doonayaa horta Khayre caqliga idinka maqan dhulkaasuu difaacayaayo, idinkuu idin danaynayaayo, waa doqon dadka idinkugu roon neceb baa tihiinoo colaadi gashayo. Waxay col la yihiin naftooda col la aho, diintooda col la aho, damiirkooda col la aho. Waa kii Muqdishaa laydinka xukumaa oo wallaahi inaan dan aan meeshaas dal aan iyada ahayn aadan lahaynin oo dan aadan lahaynina, waa inay dhisantaa iyadu ifkana iyadaad ugu necabtihiin. Xasan Cali Khayre dowlad marka la yidhahdo waa dhisihii dabadiina la waaye, dhisihii dabadiina la waaye, hortiina aan lahayn. Maalintuu kursigaa ka degay dib dambe lama arag waxa la qabto. Ka horna halkuu ka keenay waa Villa Soomaaliya oo macawise iyo gogorada suran yihiin buu yidhi. Sidoo ka dhiga waa idinka arkayay. Waa kii xafiiska dhisay haddii lay kuu ron yahay Mahdi Guuleed, waa kii dhisay xafiiska dambe ee haddii lay kuu ron yahay maxaa ra'iisul wasaaraha, xaruntii xisbiga hantida kacaanka Soomaaliya.
Waa kii waddooyinka keenay, qadaray dhigaysa labada dhinac, waa kii keenay hawada in lasoo xoreeyo, war waa kii keenay daynta in la cafiyo, war waa ninkii keenay. Madaxweynihiisu how fasaxo Farmaajo waa ku ammaanaya. Khayrow curi oo fuli waa ku ammaanaya, laakiin ninkii inta curiyey fuliyey ee kubaddaa dejiyey buu ahaa. Dunidan maanta siday doonta naga yeelaysa kii yiri buu ahaa car, madaxweynihiisu waa ku raacsanaa. War idinkaa ku dhaca, Soomaali baynu nahay, dal baynu leenahay, xor baynu nahay, ninkii yiri buu ahaa. Madaxweynihiisuna waa ku raacsanaa, isagaana u xilsaabtay yiri fuli inta muxuu ahaa curi ee fuli. Madaxweyneyaasha Farmaajo wuxuu uga fiicnaa wuxuu garanayey cidda wax qaban kartaa, taasaana loo baahan yahay. Haddaadan aqoon waxa nin yaqaana waa inaad keento dalka markaasaa daacad u tahay. Inaad adigu wax walba taqaanahay qasab maaha, laakiin nin yaqaana daacad u ah, fulin kara, himilo leh, higsa leh, targetkana soo taaban kara inaad keentaa waa kaasaana anfacay. Munaafaqad masaajid lala gala iyo to mafrish lagu tilmaamayo haddii la kuleeyahay ama mukhbaarad baarlamaan lagu sheegayo oo munaafiqiin iskugu tagtay dalkaba iyo kitaabkiiba 1500 ku iibsanaysa ee ka dhex qayliya oo ka dhex munaafiqday ama masjid munaafiq joog la yidhaahdo midnaba muhiim ah. Iyo Muuse Biixi iyo haddii la garanaysa iyo abaagadhaa nagtaawadhaa qashtawadhaa inaatu libdhaa laga leeyahay waryaaraheen wax macnaa male waydaan garanayn. Xasan Cali Khayre waa kii adiga halkaas soo maray. Heestaan taariikhdaas ku xusi doonan kasii warramayn, heestaanaa idiin sheegi doontee anigu aan curiyey baa idiin sheegi doontaa haddii ilaa yidhahdo isaga ku raagi maayo. Maya, aan iyada noogu bilaabo, iyada ayaan horta idinkugu bilaabayaa oo kadib baad waxaad adinku jeceshihiin aan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal hadda iyo dhegaysi wanaagsan horta taariikhdii Xasan meeshuu kaga tegeyna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare joogay waa la ogaa iyo wasiiro dib dambe wax looma qaban loomana dhisin. Soomaaliya ma daasheen? Waa taqsiim. Xoogii dibadaha ma meertee dal la'aan ma dhaxasheen? Su-aal laisdul taago lagu daahamaa dah digarogasha waa daree kala doonisteeniyo dibu kabashadee kuma tawadi karaye. Dalac naasir maahi dal wuxuu ku dararaa dambarkii lamala. Wax walba aqoon bay u baahan yihiin. Waxbarashada damacood ka xarayay fudiidii dultubnayd gidaarada, dul tubnayd gidaarada. Naasir maahi dal wuxuu ku dararaa dambarkii lamala cilmi lagu dabaalay.
Waxbarashada damacood ka xadayee duruufu u diiday dhultubned gidaarada.
Ka diiray iskuulada u daafuray,
Badigoodu kala diray, intii kalena daba waday. Ka diiray
iskuulada u daafuray,
badigood u kala diray, intii kalena daba waday. Aqoontana deeqde aynu dunida dhaafne, aqoontana deeqde aynu dunida dhaafne.
Ka diiray
Iskuullada u daafuray, badigood u kala diray, intii kalena daba waday.
Ka diiray iskuulada u daafuray, badigood u kala diray, intii kalena daba waday.
Aqoontana deeqde aynu dunida dhaafne, aqoontana deeqde aynu dunida dhaafne. Kaca kaca lagu diirsaygii kacaye, daacad lagu hubo, ruya daacad lagu hubo. Khayra doontaan wadi karay. Diirsaygii kacaye, lagu diirsaygii kacaye, daacad lagu hubay. Khayri doonta wadi karay. Maclaba runya daacad lagu hubo, aan dictator noqonayn, khayra doontan wadi karay. Wallahi ana Itoobiyana haweystanayo bilah. Ah.
Dad ilaah u qabashiyo daacadnimadu waa qodob, dadaalkiyo aqoontana dadku wada sinaadee. Musuqmaasuqdiidii dejiye dhaqaalihii deeqiyo duunyada
Dariiq mariyo xeeleed.
Dariiq mariye xeele.
Ina u qabashiyo daacadnimadu waa qodob, dadaalkiya aqoontana dad ma wada sinaadee. Suqdiidii dejiye dhaqaalihii dayntii adduunyada dariiq mariyey xeel dheer. Dalkeene kala daatay waa horeeye, leelo darbigii burburayo. Indii dalkeene kala daatay waa horeeye, darbigii yagleelo darbigii burburayo. Darbiilkii ammaankiyo dalab tiray booliiskii,
Dukalkii ammaankiyo
dalab tiray booliiskii, dugaalkii ammaankiyo dalab tiray booliiskii.
Xoogii dalkeene kala daatay waa hore, dib u soo yagleelo darbigii burburayo.
Dalkeene kala daatay waa horeeye, dib u soo yagleelo darbigii burburayo. Dugaalkii ammaanki,
Dalab tiray booliiske.
Dugaalkii ammaankiyo dalab tiray booliiskii. Kaca kaca, lagu diirsaygii kacaye. Ruya daacad lagu hubo. Waa doontaan wadi karin. Kaca kaca, lagu diirsaygii kacaye, daacad lagu hubay. Ninkii dilayaa u doodaye, kii dilayaa u doodaye, daacad may arkeen dhan, daacad may arkeen kii dilayayaa u doodaye. Masaajida looga khudbeeyaa iyo munaafaqad lala tago, mukhbaarad ama baarlamaan waxa doonta ku sheego, laakiin idinku fashaqey. Dadku waa faqash iyo fashaq laanlaankaahee. Idinku maxaad doonayseen markaad kaas diidaan? Tanaad dee doonayseen malaha.
Ingiriis dalabkiyo sidana dhawadane bawaxsiiyo dhabtawi yar ku haysa waynu ku dhukanayno waynu ku dhukanayno waynu ku degabeeleyna soo dhawow ladada, soo dhawow ladida, dhaban ku jeclahay, dhaban ku jeclahay, dhunkadabo xagginka dhunka dhaban ku jeclahay abo dendendera soo dhawow ladida xagginka dhunkada ku jeclahay. Dhac dhac, kiss my ass.
Wae Ingiriiskii wax kaloo la heli loola oran ya Ingiriis dhaladkiyo sida naag dhali weydo, dhowan eebba wax siiyo, ridhidha ridhidha ridha ridha ridha, sida naag dhali weydo, ridhidha, dhowaan eebba wax siiyo, dhabta wiil yar ku haysa, ridhidha, waynu ku dhega beelay aabbo, waynu ku dhukanayno tolay aabbo, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhega beele. Soo dhawow aabbo Ingiri, soo dhawow abagadha, soo dhawow nagta washta, soo dhawow abagadha, soo dhawow abagadha, soo dhawow dhabanku jeclahe, hageenka dhunkada dhabanku jecle. Dabeetana muxuu yidhi? Kiss my ass. Kaasna haddaad doonaysaan, haddaad khayra diidaan, Markaa kala dhaqan iyo kala diin baynu nahay. Iyo walaalkay marka lagu dhuftaan farxaa. Maxay aad maqlayseenoo maanaa idiin nidhi. Walaalkay waa khaniis oo markii lagu dhufta war soo ma yeelan horta waan taageeraa. Diinta islaamku waa kuwa haysta waa gaalay tiri, gaaladuna waa islaam. Ha maanaa keenay. Yaa waaryaa. Iyo isku diinna mihin, isku dhaqanna mihin, isku caqlina mihin, isku damiirna mihin. Waxaad yeeshaan yaa ibnu abaagadda xishooda. Asalaamu calaykum.